بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب صدقة الفطر، afurka sadaqadiisa, sadaqada baabkeedii, haadaa maxaluhaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horeeya axaadiista baabkan, can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumara saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma. Qaala Cabdillahi bni Cumara inuu yidhi: farada anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, afurka sadaqadiisiibuu farad yeelay. Aw qaala amase Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: Ramadaana sadaqata Ramadaana, Ramadaan sadaqadiisiibuu farad yeelay. Cala adakari, labka korkiisiibuu ku farad yeelay. Walunthaa wa cala alunhaa, dhadiga korkiisiibuu ku farad yeelay. Waalxuri wa cala alxuri, xorka korkiisiibuu ku farad yeelay. Waalmamluuki, kan lahantay korkiisuu ku farad yeelay. Saacan, suus buu farad yeelay, suuskoo min tamrin, timir ah. Aw saacan amase suus buu farad yeelay, suuskoo min shaciirin, sareen ah buu yidhi wey. Qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: facadala annaasu, dadku waxay macnaha iisheen buu yidhi. Cadala annaasu, dadku waxay la simeen, aan ku idhaahdo, bihi saacii buu yidhi, nisfa saacin, suus barkii bay la sineen oo cidligiisa ay ka dhigeen, suuskaasoo min burin, qamadi ah. Cala sagiiri, sagiirkii korkiisuu ku farad yeelay. Waalkabiiri wa cala alkabiiri, kii weynaa korkiisa ayuu ku farad yeelay. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed: an tu'adda, in la guto ayuu farad yeelay, qabla khuruuji innaasi, dadka soo bixidooda ka hor, ila salaati, salaada ay usoo baxaan. Cabdillahi bni Cumar saxaabigaa la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: farada annaasu, farada anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, afurka sadaqadiisii. Aw qaala, waxaa shakiyey ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cumar, taabicigii xadiidka ka qaadayey baa shakiyey. Markaasuu wuxuu ku lafdigii uu ku shakiyeyna wuxuu ahaa inuu yidhi Cabdullaahi bni Cumara sadaqata alfidri inuu yidhi iyo sadaqata Ramadaana inuu yidhi buu ku shakiyey. Markaasuu labadiiba soo arooriyey. Aw qaala amase Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi Ramadaana sadaqata Ramadaana, Ramadaanka sadaqadiisii buu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam farad yeelay. Cala dakari, labka korkiisii buu ku farad yeelay. Walunthaa wa cala lunthaa, dhadiga korkiisii buu ku farad yeelay. Waa ko oo rag iyo dumarba way u siman tahay, faradkaasi wuu u siman yahay. Waalxuri, xorka korkiisii buu ku farad yeelay. Waalmamluuki, addoonka korkiisana wuu ku farad yeelay, oo xorriyadda iyo markaas addoonnimada kuma kala duwnaya, iyadana faradkaasi kuma kala duwnaya, iyakana wuu u siman yahay. Saacan, suus buu farad yeelay, suuskoo min tamrin, timir ah, suus timir ah in la bixiyo qof kastoo laga bixinayo haddii la heli karo. Aw saacan amase suus, suuskaasoo min shaciirin, sareen ah buu yidhi wey. Qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi, saxaabigaa isagaahi wuxuu yidhi: facadala annaasu, dadku waxay la simeen, bihi saaci waxay la simeen, nisfa saacin, suus barkii bay la simeen, suuskaasoo min burin, qamadi ah. Cabdillahi bni Cumar iyo Abaa Saciid Alkhudri iyo rag fara badan oo saxaabada ahi hadalladan iyadaa waxay jeedinayeen saxaabigii la ohan jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ee gobolka Shaam haystay. Markii khilaafadii islaamka o dhan ay ku wareegtay, maalin maalmaha ka mida intuu markaas soo xajiyey, uu markaas mimbarka isagoo ka khudbaynaya Madiinaad, uu markaas gobolka Shaam intuu ka yimid isagoo ka khudbaynaya, uu markaas uu sheegay gobolka asaga uu ka talinayo oo markaas madaxtooyada islaamku marka ahado Shaam, raashin la ka bixi jiray oo la dhihi jiray raashinka xindada la yidhaahdo, macnaha xindadii qamadiga cadcadaa oo qamadiga ugu qaalisanaa oo loogu jeclaa oo xilligaa ka bixi jiray, ayuu wuxuu yidhi: aniga waxay ila tahay buu yidhi, halka labada halka suus, labada aan ku idhaahda labada madaal oo ah buu yidhi qamadiga cadcad inay u dhiganto hal suus oo shaciirta kaleeta inay u dhigantay aniga ila tahay buu yidhi.
Oo markaas ay gudayso fidradii ay gudayso. Halkii markaas wuxuu asagu ka fiiriyey saxaabigaasi qiimuhu ka fiiriyey qamadiga isaga ahe xindadii cadcadeed la dhihi jiray oo markaa Shaam ka bixi jirtay way ka qaalisaneed. Qiimaha ayuu ka fiiriyey, qiimo ahaanay u dhigantay shaciirtii ka bixi jirtay dhulalka kale laga keeni jiray oo Yaman laga keeni jiray ama ardalxijaazba ka bixi jirtay, qiimo ahaan ugu dhigantay. Marka wuxuu yidhi waxay ila tahay buu yidhi haddii hal suus oo shaciir ah ay ku baxayso fidradu ku baxayso laba madaal, ilaa suuskii waa afar madaale, laba madaal oo xindada samrada ah ee ka timaada Shaam ka timaada inay ku baxayso aniga ila tahay. Cabdullahi ibnu Cabaasin iyo Cabdullahi ibnu Cumar aan ku idhaahdo iyo Abaa Saciid Alkhudri iyo rag fara badan oo saxaabadaahi markaas dad badana qaatay warkii isaga ahaa oo yidhaahdeen labadii madaal oo qamadiga ahaan ku bixinayna, laba madaal oo qamadiyahan waxaan ku bixinaynaa fidradii ku bixinayna. Marka waxay saxaabada raggii waaweynaa oo dhan Abaa Saciid Alkhudri iyo Cabdullahi ibnu Cumar ayay ka mid yihiin way diideen oo waxay yidhaahdeen annaka suuskii rasuulku asagoona ogaa salawaatullahi wasalaamu caleyhi aan bixinaynay ka leexan mayno yidhahdeen. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi facadala annaasu, dadku waxay la simeen dadka uu markaas uu saxaabigu uu sheegayahay waxa weeye waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo dadkii fakarkaas ku raacay. Facadala annaasu dadkii waxay la simeen buu yidhi bihi suuskii nisfa saacin, suus barkii bay la simeen oo min burin, raashinka burka la yidhaahdaa waa qamadigii cadcadaaya ka bixi jiray, xindo iyo bur iyo raashinkaa la yidhahdaa kulligood asmaa mutaraadifa weeye. Waa kow, waa kow. Marka macnaha nisfa saacin suus barkiisoo min burin ah buu yidhi, qamadigaa isaga aha cadcadaaya Shaam ka bixi jiray buu yidhi. Cala sagiiri wa cala sagiiri wa cadfun bilaa caadifin, wa cala sagiirina wuu ku farad yeelay sagiirkii korkiisii iyo walkabiiri. Hor maxaad usoo martay? Waxaad soo martay dakarka iyo unsadu inaysan ku kala duwanayn, labka iyo dhadigu. Waxaad kaloo soo martay xorka iyo addoonkuna inaysan ku kala duwanayn. Hadeerna waxaad ku darsataa qofka weyn iyo qofka yar inaysan ku kala duwanayn, inaysan faradkaas ku kala duwanayn. Ila faradyaal fara badan oo cibaadaadka waxaad ku arki jirtaa intaas ay ku kala duwan yihiin. Marka wasagiiri wa calaa sagiiri, sagiirka korkiisana inaysan ku kala, macnaha sagiirka korkiisana uu ku farad yeelay walkabiiri kii weynaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd lafdii dhexdii an tu'addaa in la guto ayuu rasuulku farad yeelay qabla khuruuji innaasi, dadka soo bixidooda ka hor, ila salaati, salaada xaggeeda ay usoo baxaan.